Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Xeeradhiig ee magaalada Burco oo goob ku taalla xaafaddaasi kula hadlay warbaahinta ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay qorshayaal uu xisbiga mucaaradka ee Waddani ku urursanayo kaadharka codaynta, waxaana ay hooyooyinka xaafaddaasi ku dhaqan sheegeen inay arrimahaasi iibsiga kaadharka ka wadaan xisbiga mucaaradka ee Waddani xaafaddan iyo meelo kale oo ka mida gudaha magaalada Burco, iyagoo farriin dheer u diray xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo mas-uuliyaddeeda leh inay tallaabo ka qaadaan falkan ay ku sheegeen mid aanu xisbiga mucaaradka ee Waddanin ku helaynin wax coda. Waa siday hadalka u dhigeene.
Halkan waxaan ka caddaynayaa xisbiga Wadani inuu waxyaaba khaldan kula dhaqmayo bulshada, siiba qaybta bariga. Saaka waxaanu caddaynaynaa aanu soo aragnay oon goobjoog ku ahayn xafiisyo uu tegey, kaadharkii ka urursaday, qadar yaroo lacaga u dhiibay, xataa la'aan aan garanay meelay kaadharkooda ku sugan yihin. Waxaan leenahay xisbiga Wadani hadduu cod naga doonayo, fadqalaladuna kuwa qaybta bariga ha naga joojiyo. Shacabkana waxaan u sheegayaa, codkiina ha iibinina oo ha iibinina oo ha iibinina oo lacag yaroo qadara ha dhaafsanina. Ikhtiyaarka idinkaale, ninkaa doontaan baad ugu ridaysaan. Qaybta bariga, siiba qaybta bariga, waxaan leeyahay codkiina waa la khasaaraynaya, gacmo badan baa ku jira, waa la gubayaa. Aad iyo aad baan uga xunahay.
Xusbigii fadqalala wadaa fadqalalada ha nagala baxo. Xusbigii doonaya in codkiisa la baabi'iyaana ha ka warhayo, hana ogaado. Annagu waxaanu aragnay dad le waxbaa nala iibsaday, waxaanu maqalay kaadharkii baa la kala qaadanayaa, waxaanu maqlay wahaa oo la sheegaya oo dadku badinayaan. Hanalaga joojiyo, hanalaga joojiyo.
Halkan dadweynahan isugu soo baxay ee suuqa bariga, beesha bariga Burco xaafadaheeda, waxay ka cabanayaan arrin aad iyo aad u foolxumaa. Marka hore dowladda mid baanu leenahay, dowladda waxaanu leenahay dadkii kaadharka qaatay ee Somalilandarka ahaa ee u codayn lahaa ciddii ay doonayaan, ee ilaa iyo u codayn lahaa kaadhkooda ku shaqayn lahaa ilaa maxaanku dhahdaye doorashooyinka dambe degaanka baarlamaanka. Xisbiga Waddani la yidhaahdaa wax foolxumo ah oo aan fawaaxish oo aan dadka dhexdiisa ku wanaagsanayn oo qaradumisa bay wadaan.
Laakiin xusbiga Wadani waxaan u sheegayaa inuu maya, waxaan u sheegayaa inuu si khaldan u socdo, dadkana kala qoqobeeyo. Annagu waa noo sinaayeen, laakiin haddeer wuxuu na tusayaa inuu dowladda dumis ku jiro oo dowlad dumis xaaladiisu tahay. Annaga faragelin bay kula jireen xaafadda oo waxay ka wadaan kaadharkii oo ay saa marba guri ugu soo garaacay, waanay sheegeen oo waa badheereen. Waxay yidhahdeen annagu albaabadan kusoo garaacayna guryaha, oo waxay yidhaaheen kaadharka waanu iibsanayna, oo saasay gacmaha carruurtayada yaraa waa kuwa ku faanayay ee lahaa xusbiga Kulmiye wuxuu ka xanaaqsan yahay dhallinyaradii baana raacday.
In la yidhi kaadharhkii bay iibsanayaan xusbiga Waddani, ina kaadharhkaana waa la kansalayaa, qofkii laga iibsadayna wax allaale wuxuu dambuu ku codaynayo iyo wuxuu helayo dambe ma jiraan. Waxa weeye waa la gubayaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, magaalada Burco.